Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Dhammaantiin waa idin salaamahayaa. Waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Soo dhowaada, waa war deg deg ah. Xaaladdu siday tahay baa loo kor istaagayaa. Soo dhowaada, maasha Allah. Waa waaskii ugaasyada weeye, waa waaskii ugaasyada weeye, waa waaski ugaasyada weeye, waa waaskii Duqbilow ahaa weeye. Laandheere, laandheere dhalay oo bannaankaa deggan, bannaankaas deggan, bannaankaa cidlada ee deggan weeyaan. Laandheere, laandheere dhalay oo bannaankaa cidlada ee deggan weeyaan. Waa waaskii Duqbilow ahaa, Kablow Faarax walaalkiis, Macowkii ka yara, Bashiir Ballaa matanaayan, Xasan Goro saaxiibkiis, Qarashow deriskiis, ku noolow Rawna, Garseekuusa, Haajaa Bakaja, Lagtii Macalin Shuuriye, Bannaan Weyn, Shan Taabaq, Abaqorrey. Laandheere, laandheere dhalay oo bannaankaas ka degan. In xaqa la sheego oo runta la sheego oo xaqiiqda laga hadlo dee ceeb ma aha. In runta la sheego oo xaqiiqda la sheego oo siday tahay ummadda Soomaaliyeed loo wacyigeliyo ceeb ma aha, cayna ma aha. Qabyaaladdu waa jirtaa, marmar bay wanaagsan tahay, marmarna way xun tahay. Qabyaaladdu waa jirtaa, marmar bay wanaagsan tahay, marmarna way xun tahay. Qabyaaladdu markay xun tahay waxaa weeye markaan walaalkay ku dilayo. Qabyaaladdu markay xun tahay waxaa weeye markaan fasahaad iyo qoomaluud iyo gaalnimo aan ku taageerayo. Qabyaaladdu way xun tahay, waa uf weeye qabyaaladdu. Laakiin qabyaaladda haddii laysku aasi, qabyaaladda haddii wax laysku tari, qabyaaladda haddii dadka la isugu soo dhoweyn, way wanaagsan tahay. Ilaan Soomaali qabyaaladdu kama dhammaatay, way wanaagsan tahay. Berrito reer Minnesota, targetkayga iyo preachkayga iyo khudbaddayda waxay ku aadan tahay waa hooyooyinka iyo shacabka Soomaaliyeed ee deggan gobolka Minnesota, gaar ahaanna Minneapolis deggan bay hadalkayga uu ku socdaa. Anigu la sheekaysan maayo qof Yurub joogo iyo qof ma garanaysaaye Mudug iyo Puntland iyo meelaha joogo. Waxaa weeye doodayda iyo hadalkayga kuma socoto. Hadalkayga wuxuu abbaarayo waa Soomaalida Minnesota deggan weeye ee hooyooyinka ah ee dagaalka sokeeye ka soo cararay, ee carruurtooda wanaagga la damacsan, ee sharafta carruurtooda la damacsan, ee dugsiyada Qur-aanka carruurtooda geysto. Kuwaasaan la hadlayaa. Berrito waa maalintii la codeynayey. Berrito waa maalinkaad codkaaga ku ciilbixi lahayd. Berrito waa maalinkaad qofka adiga dantaada ay ku jirto aad u codeyn lahayd, insha Allah, hadduu Ilaahay yidhaahdo. Ilaahay waa laga codeen. Soomaalida waxay u codeynaysaa qof District 5 wax u tarayay u codeynaysaa, laakiin xaqiiqda bannaankaa la keeni oo waa laga hadlayo, siday tahay baa looga hadlay. Laga gabban maayo, laga leexan maayo, laga dhudhuuman maayo, qabyaaladna looga carari maayo. Siday tahay yaa xaqa loo kor istaagi, siday tahayba xaqa looga sheekeen. Waxaan arkaya kuwo odayaal sheegtay oo afar xaboo la yaqaanoo gubtay, dee la og yahay, oo baaritaan iyo investigation uu ku socdo, oo hilib xalaalo dhowr xabba ah kula Minneapolis, oo food stampka dadka gaajaysan ee reetabareedka ah ee dhibaataysan la siiyo oo lagu yidhi cunto keliya ku gata, cash gareeyo, oon ognahay, oon cajalado ka hayno, oon duubnay, State of Minnesotana uu duubay, ee food stampka cash garaysto, ee islaamaha dhaco, ee isu maleeya inay ganacsatayaal yihiin, yaa qoomaluu taageeray. Waxay leeyihiin taageera, waxay leeyihiin ganacsataan nahay, waxay leeyihiin waxaanu nahay dadkii magaalada saaye ee reer Minnesota. Ganacsada xaggeed ku noqotay? Ma nin hooyo Soomaaliyeed oo masaakiine oo food stamp la siiyey cash garaysanaya oo daah iyo roog ku bixiyo, sideed ganacsata? Waa lagu daba socdaa dee, waa lagu daba socdaa, waana Soomaalidana waa iska kaa qabanaysaa. Xaqiiqda dhabta idinkaa iskeenay maslaxa.
Idinkaa maslaxa iskeenay, idinkaa u campaign gareeyay naag dhaqan xun, naag diintii ku xadgudubtay, naag Soomaalinimada ku xadgudubtay. Campaign baad u soo gashay. Waa laga lacag badan yahay, waa laga dhaqaalo badan yahay, waa laga codeynayaa. Berrina way dhacaysaa, insha Allah, hadduu Ilaah yidhaahdo. Berrita way dhacaysaa. Cid dooran doonta ma jirto. Laandheere laandheere dhalay oo wallaahi ka lacag badan baa la tartamaya, waana laga guulaysanaya. Libaaxyada Soomaaliyeed ee Minnesota degan ee sharafta iyo garanaysaa ixtiraam kalena waa garab taagan yihin. Halkaa markay taagan tahay oo halkaa maraysa yaan bahal sir eh oo idiin qarsoon oo laydinka qaranaya baa idinka dabageynaya. Ilhaan Soomaali baa dooratay. Soomaali Maxamed oo dhan baa Ilhaan Cumar dooratay. Gabadhii la odhan jiray Ilhaan Cumar ee hadda ina meyta la baxday, Soomaali oo dhan baa dooratay. Waxyaabahaan ku diiday ee dhaqan xumada markii laga soo tago ee waxqabad la'aanta ayaan idiin sheegaya. Dhegaysta Soomaaliyeed, Minnesota waxaa ka bilowday in Soomaali badan la xirxiro. Minnesota waxaa ka bilowday hay-adda la yidhaahdo ICE, booliiska ee dadka tarxiisho ee dadka sharcila'aanta soo qabato. Yaa xirxir iyo xarig bay Minnesota ka bilowday. Xirxir iyo xarig ayay Minnesota ka bilaabeen. Maanta waxaan codkooda iyo afkooda ku hadlayaa gabdhihii Soomaaliyeed iyo wiilashii Soomaaliyeed ee laga tarxiiliyey Minnesota ee hal saxiixa keliya u baana yaan codkooda maanta ku hadlayaa. Ka qabyaaladda wadow, qabiilkaaga bal berri, berri waa 11-e waxaa taro. Ilhaan Cumar beel ahaan waa gabar Soomaaliyeed weeye, inkastoo ay hadda dhaqan xumo iyo gaalnimo iyo nin gaala guursatay. Waa gabar Soomaaliyeed oo Daarood Ismaaciila weeye. Daaroodna waxay ka tahay reerka la yidhaahda Kablalax, Kablalaxna waxay ka tahay Majeerteen, Majeerteenna waxay ka tahay Maxamuud Saleebaan. Boqortooyadaas yay ka dhalatay. Jifa ahaanna waxaan u malaynayaa inay Cusmaan Maxamuud tahay. Markii wiilashii laqa qabtay, markuu Trump dadkii ku yaacay, waa la iskala gaabiyey. Maantay taagantahay nin walba maantu aarsan, maantuu nin walba runta sheegi. Wiilal badan oo reer Somaliland oo beesha Isaaq u dhashay, wiilal badan oo beelaha Hawiya u dhashay, wiilal badan oo qabiilada Soomaaliyeed u dhashay baa la wada xirxiray. Waxaa la geeyey xabsiga Minnesota la wada geeyey. Dembiye ma aysan gelin, sharci la'aan bay ahaayeen. Soomaali badan baa soo gashay oo sharci la'aan baa waddanka soo gashay. Runtaa laga hadli, xaqiiqdaa la sheegi, siday wax yihiin baa maanta bannaanka sidaa loogu soo dhigi. Markii wiilasha xabsiga la geeyee la wada xirxiray ee xabsiga la geeyey ee ma garanaysaa ee lagu soo eedeeyey inay sharci la'aan yihiin, yaa nin walba waxaa la yidhi Koongareeska qofka kugu jiro iyo qofka senatorka kugu jiro warqad ha kuu saxiixo oo dammaanade, warqad dammaanade ha kuu saxiixo. Waryaa, waa la kala aargoosanayey, waa la isciilayey. Wallaahi oo bilaahi, magaca Soomaaliyeed baa ku hadlaanoo Duqbilow. Iska daa qabiil kale, jifadii ayaday ka dhashay ee Maxamuud Saleebaanka ah yaa wiilasha Cumar Maxamuud iyo wiilasha kale ee Majeerteen yaa hal saxiixa keli bay u baahnaayeen. Haya, maanta qabiilka aad ku taageeraysid eed maanta ku daba ordaysid Ilhaan aan ka sheekaysanno, waa ka ugaaska Duqbilow ahay. Hal saxiixa keliya u baahnay. Waryaa, kuwa ku jifada Ilhaan intay ka soo tagta Washington DC oy baabuur iyo diyaarad soo qaato iyo waxay tagaysay county jailka iyo meeshay immigrationka tagaysay. Representative bay u ahayd kuwa ku jifada u ah. Saxiixa warqadday u buuxinaysay kuwa ku qabiilka u ahayd jifada Cismaan Maxamuudka ay ka dhalatay, magaraysa. Maxamuud Saleebaankii kale waa Maxamuud Nuur ninkan ay yidhaahdaan ee ay u bixiyeen, ma garanaysaa, ee ay yidhaahdeen waa gabrihii Minnesota, ay yidhahdeen asoon xilli maxaan ku dooran, ilaa waa isku reero, labada waa laba Majeertaan weye, Minnesota ka wada dooran. Ninkan la yidhahda Maxamuud Nuur intaasaa la cili, laakiin maalinta uu Soomaali ugu tagay xabsiyada ee uu u saxiixay warqadaha ee immigrationka uu taagnaa, wallahi wuu soo baxay. Waa state senator weeye maanta, waa state senator maanta ka shaqeeya gobolka Minnesota wey. Asoon xil haysan ayuu taagnaa meel walbeetoo maxkamada oo muwaadin Soomaaliyeed lagu dhibayay. Dhegaysta, war waxa ka hadlaya wey. Afartan ordayso ha arkina laysciil, waa in waa ciilka laga baxaa wey. Walaa wiilal Hawiyaa la xiray oo beelaha Hawiya u dhasho.
Xabsigay ku jireen. Masaajidka qaaraan la kala bax wacyi, masaajidadii bay qabiil ka dhigeen. Xataa masaajidadii yay qabiil ka dhigeen. Kuwa ku reerka masaajidka tii la tagaa la campaign gareeray oo la lahaa keena lacagta, hebel wiilkanagii baa xidhane, immigrationka lawyer ha loo qabto oo u doodo. Ayadana warqaday soo saxiixayso. Meeqaa ciilanoo maanta ku jirta xabsiyada? Meeqaa maanta sharci la'aan ay booliis ugu dheggan tahay oo Ilhaan Ciisay oo qabiil ahaan uga carartay oo la isweydiiyo yaa wey? Waa Cumar Maxaana. Iska daa Hawiye iyo Daarood kaloon tagay, iska daa. Afar wiiloo ugu dambaysay sanadkan hadda soo dhaafeennay ee hadda 2019 een hadda ka soo gudubnay, afar wiiloo Cumar Maxamuud baa laga qabsaday Minneapolis oo beesha Majeerteen u dhashay oo Maxamuud Saleebaane yaa laga qabtay Minneapolis. Green card bay haysteen, xabsigaa la geeyey. Beesha Cumar Maxamuud ee Ilaahay laandheeraa ka dhiga Ohaayo iyo gobollada intay ka kala yimaadeen yaa loogu tagay DC. Ilhaan Cumar garka iyo jilibkaa la qabsaday, garka iyo jilibka ayaa la qabsadoo lagu yidhi inaadeera waa niman, nimanka waa niman boqortooyadii, waa niman ma garanaysaa ma jirta, inaadeera kaalay keliya judgeka iyo qoladan ma garanaysaa immigrationka inay ku arkaan keliyaan u baahannahay, kaalay maxkamadda imow. La taliyaasha ayada ku hareeraysan ee kala qabyaalada dadka maanta qabyaalada u ordaya dadka bari maanta waad baryootamaysid. Shalayna geesiyaal baad ahaydeen, shalayna geesiyaal baad ahaydeen, maantana waad baryootamaya. Lagu yidhi inay magaalada inooga bataan Cumar Maxamuud dooni mayno. Wallahi heerkaasa goormaa Soomaaliya aadnaa marka Cumar Maxamuud siidar ku bataan dooni mayno. Ma garanaysaaye kii gabra ah balaayay nagu soo saareen, kiibay diiday, ma garanaysaa, kiibaa naga hor yimi. Maxaa la Cabdi Warsame hadda guryaha loo bedelay oo laandheera ah, ninka Soomaaliya aad buu jeclaa. Yaa la yidhi Cumar Maxamuud wuu inooga badanno oo garanaysaa communityga annagaa uba Cismaan Maxamuud wey. Yaa la yidhi maya, ha saxiixin warqadda. Afartii wiil waa la tarxiilay, waxaa laga dejiyey meesha la yidhaahdo, waxaa laga dejiyey Gaalkacyo iyo Muqdishoa laga dejiyey. Waa Majeerteenkay ka dhalatay weeye oo Cumar Maxamuud, Cusmaan Maxamuud baal kale loo kala saaray oo sidaa laysu kala qaaday oo laisciilay. Waxa maxaa loo baahnaa? Keliya saxiix yar oy gabadhu intay meesha immigrationku intay timaado ay tiraahdo waa Soomaali, inay intaa keliya caddayso. Kuwa kujifada ayada waa reerka waa kuwii darbiyada hal nin oo kujifo oo la dib loo qaaday ma jiro, ma jiro. Way taagnay, maalin walba way tagaysa. Waa Soomaali, waa Soomaali, waa qabiiladii hoose wey. Haye, kuwa maanta qabyaalada wado ee qabiilka la orday, waryaa meeqaa Hawiyo Texas intii ka soo darbi ka soo budeen oo la soo qaado Minnesota la keenay oo lagu maxkamadeynayo oo loo baahnaa keliya qof caddeeyo inay Soomaali yihiin, cadde intaa keliya. Waa qabyaalada lagu ordayaa ka hadlay aniga, inaan la caddeeyo keliya oo la yidhaahdo war waxaan waa muwaadin Soomaaliyeed keliya. Ayadu way timaadda ay tidhaahdo oo waa jinsiyadda Soomaaligu leeyahy, just intaa keliya, xaqiiqda intaa keliya inay tidhaahdo waa Soomaali, waa muwaadin Soomaaliyeed oo Soomaaliya keliya inay tidhaahdo. Wallahi nana beenahay, keliya inay tiraahdo Soomaaliya. Yaa reerka markii kuwa la talyaano ku hareersano isku reer yihiin ba jiro. Markii la waayo waa Isaaq, Isaaq inuu ku bato dooni mayna Minnesota. War waayo waa Hawiye, war Hawiyaha inuu Minnesota ku bata dooni mayn, yaanana juuq yaa loo oran. War waayo waa ogaadeen, war waxaan cagdheertu inay magaalada nooga bataan dooni mayn. Aa ka socoto waayo waa Cumar Maxamed, war waa faanka Cumar Maxamed, dooni mayn. Hayee qabiilka ku ordaya maantow wiilashaadii baa daraa tala tarxiilay. Ilhaanna waa soo caga dhigan weysay meesha, waa soo caga dhigan weysay, way kuu saxiixi weysay warqadda. Maanta seed qabiil ugu doorataa marka? Seed qabiil ugu campaign garaysaa ood qabiil ugu ordaa? No way, no way. Qabiilka maalinka loo baahan yahay ee warqadda inuu saxiixa loo baahan yahay way saxiixi weyse, way saxiixi weyse. Maalinta loo baahnaa qabiilka inuu warqad saxiixo ay reer ahaan iyo Soomaali ahaan wax ku saxiixo, way saxiixi weyse. Qabyaaladda waa taasi. Dhegeysa marka, kuwan hadda ordaya ee businessman baan nahay, war afar xabo hilib xalaal baad leedihi. Dowladda idinku daba jirto oo masaakiinta Soomaaliyeede qaxootiga lagu keenay ee la soo dejiyey Minnesota, la soo dejiyey ee food stampkalas yaad kaash garaysataan.
Food stampka Soomaalida la siiyey ee ceydh ahaanta loo siiyey yaad cash garaysataan. Bannaankaa la iskeenay. Food stampka yar ee hooyooyinka Soomaaliyeed la siiyey yaad ku gumaysataanoo dowladda saasaa laydinku daba jiraa. Waa la isfiirinaya aad iyo aad. Ganacsata ma tihid, ma tihid ganacsade, mana noqonaysid ganacsade. Ceebtaadaana bannaanka la keeni inaad food stampka aad cash garaysatid oo cashaad kala baxdid oo tidhahda waan idiin caddaynayaa, yay bannaanka taallaa, bannaankay taallaa. Wax qarsoon maaha, wax qarsoon oo ummadda ka qarsoon maaha. Qoomuluud baad taageeraysaa, ma saasaad ganacsata ku tahay? Ma in qabaa'ilada Soomaaliyeed qabiil loogu kala eexdoo la yidhahda oo ka reer hebel maaha, waa reer hebel, dooran mayna in la yidhahda, ma saasaad Soomaali ku tahay? Ma garanaysaa ganacsada Soomaaliya? No. Masaajidka taageero ee qabiil ku taageera Ilhaan Cumar waxaa weeye qaaraan naga qaadan maayo haddaannu nahay muwaadiniinta Soomaaliyeed oo Minnesota deggan ee xalaasha ah ee dhiiggoodu xalaasha yahay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baanan qabiil ku taageerayn. Haye, hooyooyinka Soomaaliyeed ee Minnesota deggan baan weydiin su'aal. Gabadhaada yaree dugsiga qur-aanka aad maanta geysid, gabadhaada yaree dugsiga qur-aanka aad maanta geysid ee xijaabka kuu xidhan ee maanta kuu nidaamsan, ma waxay rabtaa inay berrita qoomuluud dhex orodo? Waxan waa taariikh qormaysa wey, la isqarin maayo. Siday tahay yaa bannaankaa la isu keenaya. Siday tahayba bannaanka intii laysu keenaa runta layska sheegi oo xaqiiqda layska sheegi oo siday tahay bannaanka loo keeni oo la odhan war sidaa iyo sidaa iyo sidaa iyo sidaa bay wax u dhaceen. Gabadhaadoo sharaf leh oo maanta qiimo leh inaad niyadda u geliso tira hooyo qabiil baan ku ta oo gabadhaadu berrito ilma ajnabi ay dhasho oo lagu waa lagu takoori, ha waa lagu takoori oy tirahda Ilhaan baheer bay gaartay oo gurigeedii iyo culturekii iyo dhaqankii iyo diintii ay burburiso oy reerkeedii kala tuurto. Haye, kee weeye ka maanta igula waa gabar suman? Ma gabadha Cusmaan Maxamuud iyo Cumar Maxamuud intay kala jeclaatay, qaarna hala tarxiila tiri, qaarna warqadda u saxiixday ee xintanka Cedar iyo ka socdo Minneapolis ka socdo, yaan maanta qabiil la hordaariga? No, runtaa la sheegi, xaqiiqdaa la sheegi oo siday tahay baa looga hadli oo loo kor istaagi oo wallaahi aan laga gabanin, wallaahi inaan laga gabanin. Berrita waa la soo baxayaa, waa la codeen. Hooyo cid ku ogaanayso male. Warqadaadaa iskale, warqadaadaa iskale, cid ku arkaysa ma leh. Meel qarsoodi ah yaad ku codaynaysaa. Waxaa ka codee ninka la tartamayo, saddex nin oo kalea la tartamayso, midkaad doontid saar, midka adiga aad rabtid berrito codka u saar. Aan tusno berritaad Soomaali waa inay dareensiisaa gabadha Soomaaliyeed ee cultureka iyo dhaqanka iyo diinta Soomaaliyeed ku xadgudubto ee ma garanaysaa gaal la raaco iyo diinta ma garanaysaa lagu xadgudbo u malaysaa in berri lagu taageeri. Berri waa inaan dareensiinaa. Berrita waa in la tusa oo gabadha berrita imaan doonto waa inay dareentaa inay Soomaali magac ku dhex leedahay. Soomaali waa inay sharaf ku dhex leedahay. Soomaali inay karaama ku dhex leedahay. Soomaali inay ma garanaysaa aysan ka dhex bixin oy Soomaalinimada iyo gurigeeda waryaa maanta gurigeeda ay haysato. Maanta kuwa qabiilka u ololeynaya Ilhaan Cumar, hebelow wadaan ku weydiine, adaa maanta ordaya oo campaign garanaye, ma waxaad maanta Soomaali goormay dishay Ilhaan? Maanta waxaad u ololeynaysid soomaha gabdhaha Soomaaliyeed, ragga Soomaaliyeed ajanabiga ha ka raacaan oo ha iska furaan gurigooda iyo reerkooda, ha iska furaan markay dhaqaalo yar yeelato. Sotaama waxaad ii campaign garanayso, waxaad ii campaign garayni ood ii wadid ood ii campaign garanaysid ood baq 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 aad ii leedahay soomaha berri gabadha Soomaaliyeed ee sharafta leh ee guriga leh ee diinta iyo ehelka u ah gurigeeda maanta uu buuxo ee iimaanka leh, berrita ninkeeda ha iska furto, gaal ha raacdo. Sotaama taad ii ku campaign garanayso waa magaca Soomaaliyeeday. Magaca Soomaaliyeed way ku tumatay, magaca Soomaaliyeed way dish. Intii ugu yareed baa kaala hadlay oy qabiil dadka u kala saartay, qabiil Cumar Maxamuud iyo Cusmaan Maxamuud ee Ilhaan Cumar u kala saartay, ayadoo la xintamaysa ninkan Cabdi Warsame la yidhahdo Wallaahi aan qarsoodihayn oo cad, raggii iyo gabdhihii dumarkii Soomaaliyeed ee beelahaan beesha Majarteenayda ay ka soo jeedo magaaladan lagu wada qabtay ee sharci la'aanta lagu qabtay, hal warqad inay saxiixda waa diiday naagta. Hal warqade inay saxiixdo oo ay tiraahdo caddaysa keliya inuu Soomaaliya iska daa inuu Majarteen yahay kaleete. Hooyooyinka Soomaaliyeed ee Minnesota joogo, berri waa inaad diinta u hiilisaan, berri waa inaad dhaqanka suubanay Soomaaliyeed aad berri u hiilisaan. Waxbayaan dhagaha iyo maskaxda lagaa cunin, yaa maskaxda iyo dhagaha lagaa cunin magaca Soomaaliyeed lagu ciyaar. War ma naagta nin Soomaali ayadoo qaboo sharaf leh oo reer waxay ii qabatay iska daay, waxay Soomaali u qabatay iska daay, gurigeedii reerkeedii xejisa weys, yaa Soomaali wax u qaban karta? Adaan ku weydiina. Naagta gurigeedii iyo reerkeedii iyo ilmaheedii carruurteedii xejisan weysay ee maxay ii qaban kartaa anigu? Maxay ii qaban kartaa ee ii samayn kartaa? Adaan ku weydiini, Soomaaliyow. Inay hadday sharaf bal gurigeeda hadday shalleed maanta guilty baan dareemi lahaa. Maxaa gabadha Soomaaliya duqbilow ka rabtaa ayadoo nin qabo oo sharaf laho, cizi laho? Gabar Soomaaliyeed baan dirnoon Washington DC u dirnay. Gaal bay clubyada la wareegaysa, nin gaale oo caddaana ayaa meelaha ku foraray oo ku watay clubyada ku watay. Magaca Soomaaliyeed baa la bahdilay. War ma qoys walboo Soomaaliyeed yaan rabnaa inaan nooca u bahdilo? No, no, uma bahdilayn. Berrita waa inaad codaysaan, waan laga codaynaya weena mana soo baxayso. Laga nac Minnesota, Hollywoodkan gali, caan baa noqon, idaacadaha iga hadlay. Ninkeedii bay bannaan ku turtay oo caan ku noqotay. No, no, berrita cid hooyay ku ogaanaysa male. Qabiil bay ku tustay, qabiilka adigana berrita tus. Soo bax berrita, code. Yaa arkaya warqadaada waxa ku qortay? Ma cid baa arkaysa warqadaada waxa ku qortay? No. Magaceeda uu ku qoran yahay Ilhaan, waxaa ku qoran nin kale Antonio. Antonio intaaba kaliya intaan baan sharaftannadii iyo magacannagii iyo karaamadannadii iyo ciziganagii iyo quruxdii Soomaaliya intaa unbay ku soo noqon kaliya. Warqadda markii laguu dhiibo, meesha aad geshid waxaa taabataa un Antonio, ninkaan lawyerka ah ee Soomaalida u hiiliyey, Soomaalida kaasaa sharaf leh oo qoyskiisii reerkiisii haysto oo degana Soomaalida aan la cunaha ku dhegaynaan leenahay. War xaqannaga inoo keen. Maalinka dhaqaala yar la helo oo wax yar la helo yaa dabada la qaadqaadi. Maalinta la soo noqdo, war reer hebel weeyey, war kaalayaay, war maxaa dhacayay, waase yaa hebelow, hilib xalaalkaaga waxaad ku bixisaa food stampkaad kaashkaraysaa. Ku magac dhawi maaye kaaga kalete ee ma garanaysaa hilibgeelka kariyow ee maqaaxi baan leeyahay dhahayow. Waryaade, khaniisiinta ka cuntayso maqaaxidaada oo xaqiiqa oo qomruudka meesha ma intaasaad sharaftii iyo magacii gabdhaha Soomaaliyeed aad rabtaa inaad ku bahdisho? Maqaaxidaada yarta ee garanaysaaye gaalada yarta imaadaan yaa rabtaa inaad diintaydii iyo culturekaygii iyo dhaqankaygii waryaa aad ku bahdishid? Kuwa wallahi aadan ku wallaahi baadan ku bahdili karin, wallaahi baadan magaca Soomaaliyeed ku bahdili karin. Naag gurigeeda xejisan weysa anigu se waxay igu qabataa? Adaan ku weydiin. Waddankanna waa loogi, mana soo noqonayso. Mas-uul qofku markuu noqonayo waa inuu gurigiisa xejistaa wey, waa inuu ilmihiisa ka adkaadaa wey, waa inuu reerkiisa ka adkaadaa wey. Waryaa, yes, waa inuu gurigiisa iyo reerkiisa uu sharaf u yeelaa wey. No, maalinta 2 wiig may sii maqnayn, wiilka yaraa Soomaaliga soo buriso. Nin gaalo, ma garanaysaaye, aan diin lahayn oo naqal lahayn oo aan sharaf lahayn oo aan ciz lahayn yay, ma garanaysaaye, ay ka dooratay, yay ka dooratay. Haye, haye. Marka taasaa marka Soomaalinimo iyo laysku quuqinaya. No, reer Minnesota, especially boqortooyada Majeerteen ee degan Minnesota, ayadoo Cabdi Warsame ximinayso, wallaahi magac Ilaahay baan ku dhaaranayaa, Ilhaan anaa dad ugu xigo, waana idinka xigaa. Ayadoo reer Majeerteen kala qaadayso, wallaahi way duubanta, waana lahay caddaynteeda, waana reer Minnesotana way degan yihiin. Ayadoo Cabdi Warsame ximinayso, ayadoo ninkii kaleeta iisha magaciisa ga baqana ximinayso, oo weliba in magaalada lagu kala sarreeya yaan tusan, yaa wiilashii Cumar Maxamuude xiraaya afarta ah ee lagu xiray immigration ku qabsadeen Ilhaan garka odayaashii, magaraysaa, islaamada iyo, magaraysaa, waxay qabsadeen. Waxaa loogu tagay DC baa loogu tagay, waa la barya keli kaalay imow, warqadda saxiixa caddee, wiilashan keliya u caddee, iska daa Majeerteenna kama rabne, u caddee. Waxaa tiri wiilasha waa Soomaali keli kule. Kuwa ayada maanta hoos ordayo ee ku jifada dhegta ugu sheegan waxaan waa nimanka, waa niman Cumar Maxamuud. Nimanku waa niman Cumar Maxamuud oo yay nooga badanin magaalada Minnesota, yaysan nooga badan ee garanaysaa howlaha iska wada orod, ninkaaga club iyo waxaad la aadaa, ma garanaysaa, iyo baararka khamriga u aadaya iskala aad baa lagu yidhi. Bal fiiri halkagaad dhegeyso, hadday qabiil wax u qabanayso wiilasha Cumar Maxamuud afartan lama tahriibiyeen, looma diro ee Soomaaliya. Way caddeen lahayd inay Soomaali yihiin, waxay caddeen lahayd inay Majeerteen yihiin. Haye, Isaaqa la tahriibiyey ee magaalada laga qaaday, waryaa wax idiin qarxinaya. Hawiyaha la qabtay ee sharci la'aanta ee immigrationka u xira ee waryaha kaalay maanta Soomaali maxaan ku doortay? Isha waxa aan ku doorto een ku dooran karo een maanta ku buunbuunin karo Ilhaan Cumar, bal Soomaaliya u ii sheeg. Kuwa maanta wallahi waa qabiilistayaal, wallaahi wabillahi oo tallah waa qabiilis. Kuwa maanta ordaya carre, bal qabyaaladdu inay wax tari karta, inay wax tari karta yaan arkaynaa ordayna. Anaa hoostalis warka hodhow goorka bullax maxaad ka rabtaa? War maaduka looka war wiilasha la tarxiiliyey ee la xiray warqadda looga bari, wiilal Soomaali baa hayna oo dhiiggayga iyo dhacaankayga u diiday oo diidda ku tiri no ma lagula taliyo ma samaynaya lagu yidhi. Ninka keliya in dooranayo Soomaali ee wallaahi Congress iyo madaxweynaha hadduu u istaago, ninka Maxamuud Nuur dhahaan weeyaan. Sababtoo way ciileen isagoo xil haynin oo waxba haynin iyo wallaahi Soomaalida Minnesota xabsida taagnaa. Carwakaa Maxamuud Nuur beeraadho wiilkii u dambeeyey ee Jeerteen Maxamuud Nuur baa ugu tagay markuu wuxuu ugu tagay meesha maxkamadda ugu tagay. Maxkamadda markuu tagay lama xirin, waxba laguma samay. Maalinta ka dambaysa wiilkii waxaa weeye waa dhab waa la soo qabsay. Xilmihiin Maxamuud Nuur waa sababahan ku doorana wey. Dhegeyso, dhab wiilku waa la qabsay. Ilhaan baa loo tago, waxaa lagu yidhi ilaa waa hadda wey ma fogeen. Kaalaa lagu yidhi, walaalay, wiilku waa xiran yahay, kaalay warqadan keliya oo caddee oo meeshan oo maxkamadda keliya inoo raac. Ma garanaysaa? Waxaa kala weynaaday inay muwaadin Soomaaliya soomaalinimadiisa ay caddayso inay club tagto, ay khamri iyo dhuusi iyo baq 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 iyo ay samayso. Sacuudigay ka hortimid, islaamkiibay ka hortimid, oo Soomaalidiibay Yuhuuddii iyo caddaankii Maraykan joogay ku dirtay. Maanta waa laga campaign garaynaya. Maanta dhaqaalaha uu ninka la ka soo horjeedo u haysto, wallaahi bay intay haysay may helin baa layidhi. Intay haysay, xilka haysay, ordaysay, wallaahi baysan helin. Dhaqaalaha bil $3 milyan yaa la soo aruuriyey oo lagu campaign garaynaya. Waxba ma hayso, wax ay haysa male. Maalinkii George Floyd la dilay ee ninka madowga la dilay, buug bay xayisiinaysa, meelahaasay ordaysa, caanaa hayay, buuggayga gataay. War waa lagu ogyahay laaray waa la waxan waa hol culus oo hoostaa ka wada xira wey, oo dhaqaale $3 milyan lagu campaign garaynaya wey. Garaysa berrito insha Allah hooyooyinka Soomaaliyeed, berrito waa maalinkaa dhaqanka Soomaaliyeed, diinta Soomaaliyeed, sharafta Soomaaliyeed, gabdhaha Soomaaliyeed maalinkaad u hiilin laheedeen weeye berrito. Maanta berrito waa magaca Soomaaliyeed maalintaad u hiilin laheedeen weeye. Xasuuso hooyoy, qabiilka ka baxa. Wiilkanagii Soomaaliyeed ay ka dooratay ninka gaalka, xasuuso hooyoy, adeerow, xasuuso, xasuuso berrito qalinka markaa saa u qabatid eed warqadda qoraysid eed codeynaysid, xasuuso wiilkeenni Soomaaliyeed oy ka dooratay ninka gaalka ahaa, ay ka dooratay ninka gaalka ah ka dooratay. Xasuuso oo dhiiggaa ha ku dhaqaaqo ina mayta now dha oo waxaad Antonio ninka kale lala dooranaya taawo. Tus, dareensii inay wiil Soomaaliyeed ka tagtay oy nin gaale ka dooratay. Dareensii in ayada darteed wiilal badan oo Soomaaliyeed loo tarxiilay oo dib loogu celiyey Soomaaliya, ayadoo diidday inay caddayso inay Soomaali yihiin, ayadoo diidday inay caddayso inay Soomaali yihiin. Tig saar halkaa taawo. Berri waan farxaynaa. Berri inay diinta Islaamka guulaysatay, berri inay Soomaalinimada guulaysatay yaa la caddaynayaa insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Waan caddaynaynaa insha Allah. Berri waa in la caddeeyaa wey. Berri waa inaan faraxnaa wey, waa inaan tusnaa weeye, waa inaan dareensiinaa weeye in wiil Soomaaliyeed iyo qoys Soomaaliyeed oo gaalnimo laga doorto inaysan sharaf ahayn. Waa inaan dareensiinaa weye, tusna weye. Afarta qaniismaba degana waa meesha ay daba orday, ayada daba ordaya, daba socda. Ma degana xaafadda, ma degana xaafadda. Waa la degan yahay, dad baa degan, dadka degan baa codeyn doona insha Allah hadduu Ilaahay.
Campaignka waa culus yahay, waana adag yahay, waana la isku baranayaa, waxbaa la isdaraysiinaya, insha Allah hadduu Ilaahay. Soomaali baa been, Soomaali, Soomaali baa war meeqaa wiiloo Hawiyaa la tarxiilay oy diiday inay caddayso inuu Soomaali yahay? Meeqaa wiiloo Isaaqe yay diiday inay caddayso inuu Soomaali yahay? Meeqaa wiil oo Soomaaliyeed oo Raxaweene ayay diidday inay caddayso? Meeqaa wiil oo Daarood Ismaaciile ayay diidday inay caddayso inuu Soomaali yahay? Soomaalinimada maanta loo baahanayo, Soomaalinimada maanta lagu isku oysiinayo maxay tahay? Ardee afartan madaxa xiirane Minneapolis dhex joogto, dee kiyow magacaaga halka ka sheegi maayo, maqaaxidan yareed la orodideedalaha ay qaniisiintu ka cunaan baashu saas, annagu dee Soomaali naguma matalaysid. Kuwan yeeray ayaguna hilib xalaalka lacagta waa laydin dabagelayaa, ma garayso, erkaasay galaysaa. Hilib xalaalkan food stampka ay bixiso Hennepin County iyo Ramsey County ay bixiso iyaad rogag iyo ku gadaan iyo, ma garanaysaa, daracyo iyo cash baad ku caddaysaan. Taasaa la keenayaa oo bannaanka waa corruption miiran wey, corruption, corruption wey, ma garanaysaa. Sheekhu qabyaaladu qaadaye qowmaluud iyo qaniis taageerana dee masaajidka khaniisiinta ha ku tukadaan. Marka horeyba aragnay, Australian ku aragnay nin Soomaali oo imaam baan ahay ku dhahay oo haddana khaniis baan ahay ku dhahay oo ku faanaya. Australia idaacadaha nooga soo duubeen. La yaab inagu noqon mayso in Minneapolis aan ka helno masaajid khaniisiinta iyo Ilhaan Cumar laga taageeray. Ceeb iyo uma arkayna, waanu ka cararaynaa. Annaga unba nalagu sawirayn masaajidka khaniisiinta laga annaga unba nalagu sawirayn. Berrita hooyooyinka Soomaaliyeed soo baxa, imaada, berri waa la dhaarsan yahay, codeeya, kor istaag warqadda. Marka kor istaagto waxaad tidhaahdaa: ma naagta ninka gaalkaa ka dooratay wiilkayga Soomaaliyeed ka dooratay? Ma naagta gaalnimada ku faantay? Ma naagta dhaqankaygii Soomaaliyeed bahdisay? Ma naagta wiilashii Soomaaliyeed ee immigrationka u xiraa qabiilka u kala dooratay? Diid oo xintan kuwa ku qabiilka afar xabbaa ka dhigeen, afar shan xabo yaa ka dhigeenna, ha oohiyaan, ha dareemaan, ma garaysaa ina qabyaaladda bal wax ka tarta Maraykan yaanu arkaynaa. Warqadda kor istaag, fikir hooy, laba jeer fikir oo laba jeer fikir. Waxaad tidhaahdaa: gabadhayda een dhalayeen 9-ka bilood caloosha ku soo watay ee aan soo korsaday ma doonayo inay ajnabi dhasho oo dhaqan xumo u timaado oo diinta ka baxda. Doon ma diinta waan ku dhintaa dhe oo Ilhaan ka coday oo Antoniya iyo ragga kale iyo dad kale meel jooga u coday tagkasi. Intaa weeye keliya. Afarta ku qabiilkaa orodo marka 20 waxay noqonayaan 3000, 4000 ha noqdaan. Xaafaddu waa la wada degan yahay, waa la dhaarsan yahay, waa campaign baa socda. Soomaali badan baa xaqi ogaato xaqida hooyooyinkan ordayo ee ninkan la campaign gareynayo ee Ilhaan ka soo xanuun baa gaaray. Wiilashoodii bay la tarxiilay oo la baryay oo xafiiskeeda la taagnaa oo la yidhi: walaalay macaanay, Soomaali baa tahay, kaale warqadda i siiyay iyo warqadda diid oo la taliyaasha iyo kuwan qabiyaadda kula taliya ma waa reebele, waxba reebel inay magaalada nooga bataa dooni mayne oo Minnesota ku bataa dooni mayne. Waraa alla xaq waa guulaysanaynaa berrito. Waxaa guulaysanaya xaqa berrito, waxaa guulaysanaya xaqa, waxaa guulaysanaya xaqa. Naagtii gaal raacdo oo diintanada ku jaajeesto berrita waan ka guulaysanaynaa, insha Allah hadduu Ilaahay. Insha Allah berrito markay doorashada sida u dhacdo, insha Allah guusha dhinaca annagay soo maraysaa, waan ka guulaysanaynaa hadduu Ilaah yidhahdo. Ina meyta bannaanka ha ku dhacdo, farxad baan markaas reereenteeda magaraysa bannaanka u hurdina, insha Allah. Aad baa idiin salaamay, waa iska duqbulo waa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ilhaan ha dhacdo, kuwa qabyaaladda ku taageerayna ha dhacdo. Kan yare meelahan joogana hilib xalaal kaash garaystana ayar kaamarooyin baa laydin daba dhigayaa. Wallaahi bucud baa idigoo kaashka gaagareynay oo la isduubayaa, waa la soo gelinayaa loo meelaha soosaska loo diro iyo garanaysaa iyo yaa loo dirayaa leeyahay waka aad iyo aad baa laisu dabagelaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.